Ahlan wasahlan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, kulli caam wa antum bikhayr. Asxaabteyda qaaliga, qiimaha, qaayaha, qadarinta intaba iga mudan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa barteena aan kuleenahay baraha bulshada Low Isbaag. Mar kale Ramadaan mubaarak. Ramadaan maanta wuxuu marayaa 4, waa maalin jimco ah, waa maalin kheyraysan. Run ahaantii maanta asxaabta ma wada joogaan, sababtoo annaga horta maalin intuu inkastoo aanan shaqaynin, haddana waan isku imaanaa oo halkaanan isaga yara baashaanaa, sababtoo ah inteena badan waxaan nahay dad isku xaafada, hal meel wada degan. Laakiin maanta kulley waa la kala maqan yahay. Run ahaantii jimco waa, qof walba salaada qudba markuu tukada kadib xaafadiisa iska galay. Okay, anigaa soo haray. Anigana marka maanta waxaan go'aansaday dadyo fara badan oo barahayga kala ku xiran sida Instagramka iyo Facebookayga su-aalo fara badan iga soo weydiiyey. Su-aalahaas ayaan rabaa maanta halkan in aan uga jawaabo. Su-aalaha run ahaantii wax kale ma aha, waa su-aalo ku saabsan un dhanka Fanproj. Run ahaantii aniga shaqaale Fanproj ka tirsanan ahay, mar walbana waxaan diyaar u ahay wixii Fanproj ku saabsan oo aniga inta aan kale ah inaan asxaabteeda aan kaa qabtiro, u sheego una faahfaahiyo. Barnaamijkan horta hore uu noogu socday oo su-aalaha iyo jawaabaha ah, laakiin muddo fara badan ayaan aniga qadka ka maqnaa, sababtoo ah shaqadii oo iska fara badatay. Alxamdulilah, haddana waxaan jaanis ku helnay maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan inagu soo aaday, fursad fiican aan isku helnay. Ramadaan maanta 4 maraa. Run ahaantii saddex xalqa horena waa iga haysaan, xalqadan waxay noqonaysaa xalqadii afraad. Okay, inta bisha Ramadaan socotana waxaan jeclahay maalin walba xalqadiin inaan idin siiyo. Okay, su-aal horta waxaa jirta inta badan igu soo noqnoqotay oo dad fara badan ay u weydiiyeen. Dadkaasna horta wax kale iima aysan weydiinin, waxay la yaabeen macnaha musalka Kurulis Cusmaan markii ay fiirsadaan. Waxaa jira horta Kurulis Cusmaan markii la same macnaha waa musal diini ah, taariikhi ah oo dowlad Turki ay samaysay. Okay, dowlad islaamkaas wuxuu rabay mar walba diinta inuu faafiyo, caalamul islaam uu dowlad macnaha uu ka taliyo. Okay, gaalo fara badanaa jirtay iyo muslimiin fara badan oo ayaga ku dhex jiray oo diidanaa in macnaha dadkan ay tarmaan oo macnaha islaamka la gaarsiiyo caalamka o dhan. Okay, marka yaa kaloo kasoo horjeeday? Waxaa kasoo horjeeday dowlado fara badan sida Romaanka oo kale, iyo meel kalena waxaa ka haystay maquulka Mongolis. Okay, marka dadka inta badan waxay arkeen sida Mongoliska oo kale. Mongoliska run ahaantii dhanka Fanproj markii la dhaho horta dadyo fara badanaa u kala hadla, laakiin markii laadarkooda weyn la dhaho kale, John Shuro aa u hadla. Okay, kabasa macnaha hadda maquulka yaanan dhihin, laba nin kaleo waxaa jirta, Petros iyo oday kale oo la socda oo anigii John Shuro aan u kala hadalno. Run ahaantii waa dad macnaha dad gaala ah, laakiin markii Cusmaan ay la joogaan waxay isaga dhigayaan inay yihiin dad muslimiin ah. Oo marka kow uu macnaha ay marka kow ay soo galayeen xalqadoodii ugu horreysay, Cusmaan markay u tageen waxay dhaheen, Petros wuxuu dhahay: "Aniga Suleymaan aa lii dhahaa, aabbahaaga macnaha aniga hadda kahor ii badbaadiyey, magacaana isagaa ii bixiyey waay, saasaan macnaha aniga naftirkeyga aan kusoo islaamay." Okay, marka markii dadkan ay la joogaan dad muslimiin iska dhigaan, laakiin markii labadooda keliya ay yihiin waxaa waaye dad masiixi ah, micnaha aan dhahay gaalo ah. Marka mar walba waxay leeyihiin masiixi waan aaminsanahay. Okay, marka aniga laftirkeyga markaan turjumayo kale waa inaan macnaha aan muujiyaa marka sida ayaga ay u dhahayaan oo kale, sababto asaga hadduu dhaho aniga waxaan ahay nin masiixi ah, aniga macnaha qofkaas wuxuu turjumayo ama macnaha muuqaalka markaas aniga dadka aan u turjumayo waa wuxuu asiga yahay, soo maha? Okay, aniga haddaan dhaho aniga masiixi waan jeclahay mise sax waan horta macnaha ayaga Masiix Ciise ay ka wadaan, anigana Ciise waan aaminsanahay, waa rasuul Allah uu soo diray. Ayaga inkastoo qaab qaldan ay u fahamsan yihiin, laakiin ani ahaan Nabi Ciise, maasha Allah, nabiyullaahi waa jeclahay. Marka dad fara badana waxay u weydiiyaan nin marka uu dhahay aniga masiix iyo waxaas maad ka bedeshaan oo wax kale aad gelisaan. Run ahaanta horta annaga macnaha dad muslimaan nahay, mana jeclin macnaha inaan macnaha diimo kale afkeena uu ka soo baxo, laakiin markii dhanka turjumaada la dhaho waa macnaha inaan idin muujinaa qofkan wax uu turjumaa. Marka dowlad Cusmaaniyiin inta ku jirto dhan hadda sida Kurulis Cusmaan oo kale inta ku jirto dhan, haddii macnaha kooda muslimka iyo kooda gaalka ah hal wejile haddii loogu wada hadlo, macnaha maxay soo kordhinayaan? Waa may. Laakiin Cusmaan markii Allahu akbar uu dhahay, Allahu akbar in loo dhaho waay. Kanoo kale markuu usaan dhahay, macnaa qof walba wuxuu markaas aaminsanaa iyo wuxuu markaas ku dhaqmayay. Dadka bini aadamka horta in loo sharax waa. Marka dadka u malaynaya macnaha anaga inaan iska dheheen oo kale masiix saan waay, bilow kan waay.
Aniga Christian aan ahay qofka markuu dhahayo kale, markaas asiga Christian maaha, laakiin waxaas uu turjumayo uu rabaa qofkaas uu turjumayo inuu ku tuso wuxuu ahaa, wuxuu doorkaas uu matalayo, inay jireen dad noocaas ahaa oo diinta kasoo horjeeday, in ay jireen dad u dhaqmi jiray mar walba Islaamka oon inay dhibaateeyaan. Islaamkana mar walba waxa waaye asagaa koreeya, inkastoo gaalada mar walba ay jecel yihiin ilaa iyo maanta, up to now, maanta ilaa ay jecel yihiin micnaha diinta Islaamka inay baabi'iyaan, micnaha magacyo xun ay u bixiyeen, Alqaacida, waxyaabo aanan loo joogin, si micnaha jiilka hadda soo koraayo dhan diinta Islaamka loo nacaysiiyo. Laakiin maasha Allah, hadda waad ujeedaa dadkeen Islaamka ahaa mar rabaan mar walba inay ka falceliyaan waxyaabaha maanta caalamka ka socdo, diinta sida loogu micnaha loogu tumanayo, nebiga wax laga sheegaa. Dowladeena horta micnaha Soomaali markiiba loo horta maba ugu soo jirto, inkastoo maasha Allah hadda dowladaha kale, Morocco, Turki, in badan ay ka falceliyaan waxyaabahaas, laakiin Soomaali waxaan leeyahay maya, Soomaali ma aqaan, kulley afka oo keliya may ka sheegtaan. Maasha Allah, Ilaahay hana soo wada hadeeyo. Marka taas waaye. Markii micnaha aan ku leeyahay walaalkaygiiyo saasaan micnaha waxa u sameynaa, nagama ah waxaan annaga iska dhaheeno, waa waxaan dadkaas markaas qaabkaas ay u turjumayaan aan rabno annagan inaan idin turjumno sida ay wax yihiin. Laakiin markii Hindi iyo waxaas uu yahay, anaga waxyaabahaas oo kale waa ka leexanaa. Laakiin musalsalkan waa musalsal taariikhi ah. Artugrul, micnaha maxaa lahay, Dirilis iyo Kurulis, micnaha waxay ahaayeen musalsalo diini ah, taariikhi ah, caalamka o dhanna laga wada yaqaano. Marka kuwaasoo kale annaga micnaha kuma ciyaarno. Qof walba doorka uu matalayo iyo qaabka uu matalayo waxaan jecelnaha inaan idin soo bandhigno, waana idin soo bandhignaa.